Inuu badbaadiyo Masjid Al Aqsa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa, maanta ay haysato barakac, duulaan, qax, gumaad. Waxaan Ilahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilahay ka dulqaado dadka muslimka dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo.
Markana waa isla odayina Ciro. Ilaahow waadna aragtaa oo 360 digrii wareegay. Goortan uu doodayo nimankaa reer Falastiin waa maalmuhu mucaaradka ahaa ee uu ilmeynaya adeero ama iska dhigaya qofka wacan. Maxaa maanta bedelay? Kuwii uu shalay ilin wax dulmiyaya aanu arkayey maanta waa dabadhas leeyahay. Allahayoo waad aragtaa siduu u maydhmay adeero. Waa cajiib, waa cajiib, waa isla isagii, waa isla isagii, maaha qof kale. 2 sane kama soo wareegin xilliguu sidaa hore u fekerayay xilliga uu sidan u fekerayay iminka. Qodha iyo xerada iyo xiniintaa ka warra. Adduunyada Ilaahay miyaad sugaysa nin cimrigaa jooga oo da'daa jooga oo noocaa isu bedelo, laba fekeroo noocaa sidaa u kala fogo intaas isu jirto isu jira saa ugu sheekeeya? Warka kalean idiin sidaa waxaa weeye, ummaddii reer Somaliland 80% arrinkan Qudus ku saabsanee hadda cusub qof ogoli ma jiro. Waxa weeye warkaan idiin sidaa 90% waan hubaa Somaliland hadday sidan kusii socoto ama arrinta sheeko Qudusta uu joojin waayo, dagaaldiimeed baa ka bilaabmaya, waana ogaan doontaan. 80% dadka damiirka lihi ma ogola arrinkan sheeko Qudus baa safaarad laga waxyaabahan dii. Adeero wax damiirkiisa sidan u dilay lama yaqaano, isagoo cimrigaa maraya, cimrigaa iyo da'daa jooga lama yaqaan. Haddii Somaliland la aqoonsaday cidima diidana, laakiin sheeka Qudus maxaa kugu khasbaya? Qudus maxay tahay karaahiyadan iyo waxaan kugu
Okay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sameeyey wax qurux badan ma aha, laakiin anigu hal baa ii soo baxday, hal arrin baa ogaaday. Hadda ka hor waagii Cabdullaahi Yuusuf baa dee waagii maxkamadda ay jireen, Sheekh Shariif ay isdagaali jireen. Markaasaa Sheekh Shariif baa wuxuu dhihi jiray ninkaas waa murtad. Waxaa isbedelayoo Sheekh Shariifka madaxweyne noqday. Haddana Sheekh Shariifka waxaa labaa murtad, saaxiibadiis baa saa dhehe. Marka Cabdullahi Yuusuf wuxuu dhahay, anna murtad mihi, hebel murtad maahane, laakiin kursigaasaa murtad ah. Arrintii maanta ayaa xaqiiqsaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu kaamengiraysanayey hadalladiis sidaas u hadli jiray, ninkaas wanaagsan buu ahaa, sidaas ayuu micnaha khudbadiisii ku joodinayey. Haddane waa arkaysaan ficilka uu sameeyey iyo waddada u qaaday. Show marka cilladda waxay ka taagan tahay waa kursigaas. Qofka markuu madaxweyne noqdo waxaa waaye culeys tiro badan baa la saarayaa. Ra-isul Wasaare Xamse hadda ka hor ka hadlay nimanka islamarkaana Falastiin oo dagaalamaan, wuxuu dhahay dadkaasi waa dad xaqudirir ah, waana dad islamarkaana jihaad ku jiraan buu dhahay. Arrintaas waxaa ka dhig dood tiro badan. Madaxweynihii waxaa lagu buushgariyay in la dhaho ninkaasi ka qaad xilka, sidan samee, pressure tiro badan la saaray. Waxaa la raaligelin haddana ha bixiyo. Wixii baa Xamse, wixii baa nin ogaadeen ama ushii. Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayey in intuu Xamse soo fadhiiso dhaho raaligelin bixi oo wax raaligelin ka bixi. Diinta qofka waxaa la rabaa inuu diinta isku adkaan rabaa go-aanka before after. Hadda Cabdiraxmaan before after laga keenay, haddana saas u hadlayey oo go-aamadaas u qaatay oo meeshaas u safraya oo waxaas u sameynaya oo Ilahay raalli ka ahayn. Shalayna sidaas u hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eega hadallo uu masaajid ka soo jeediyey maanta uu beeniyey. Soo marka dadkan waa dad horta lees kursi ama ku fadhiisto waa lagu haysani. Waxaa samey wixii soo dhan baa sameyn. Soomaaliya madaxweyne matiida hadda Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya madaxweyne ma ahaanba, dad kale oo annaga aan gelin madaxweyne ah. Waxaa samee baa dhahaya, waxuu sameynaya.
Haddii uu sameeyo wax ka dhalan ma garan karna, asagaa la weydiinay wax ka dhalan karo ama dadka siyaasiyiinta la weydiinay. Laakiin ma qurux badno qofka inuu isbedelaa, ma qurux badno qofka inuu tanaasul sameeyaa, ma qurux badno qof fikradu u aaminsanaa inuu bedelo, ma qurux badno. Waxaa rabaa qofka aa ahayd shalay inaa anta ahaataa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro da-dii maanta isku bedeli lahaa, wallahi ma joogo. Waana sax xag markii maskaxaan loo eego, maanta ficilada uu sameynaya inuu qaldan yahay uu ogyahay, haddana wuxuu u sameynayaa dhibaato ka cararaya kale isaga loo geysanaya. Midda kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iska daa adduunka dhacdaa, nin maanta Soomaaliya ka imaado sabool ah, madaxweyne maamul goboleed madaxa loogu istaagi, ee kuwa kale rikaata lagu haystaa, madaxweynayaasha adduunka rikaata lagu haystaa. Nin dhan oo waddankiisa power leeyahay oo laga cabsadaa shirqool loo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro lagu qasbay inuu Qudus tago, safaarad ka furto. Ka warama, waxaa la Qudus ima aqoonsigii meesha la gashay fiirinkaas say u socota, aqoonsiga halkaas la gashay waana wax micnaha gaalnimo la xiriirto wey. So arrintaas culammada Soomaaliyeed waa inay ka dhiidhiyaan. Sheekh Umul halkuu ka istaagay kheralaasi, culamo kale oo tiro badan oo Soomaaliya halka ka istaageen waa inay ka wada istaagaan. Culamada qaar ayagu waxaa waaye hadalkooda waa cad yahay. Culamo qaar ma hadli karaan oo nafsadooda baa loo diliyaa. Haddii maanta Sheekh Mustafa arrintaa ka hadlo, waa la dili obviously. So marka culimadeennii afkay gacanta saarteen oo cabsi tiro badan bay qabaan. Nin culamo ah oo ammaan haysto oo waxa waaye dad difaaca haysto oo aan la taaban karin oo aan guris la geli karin, wuxuu ruu sheegi karaa. That's why Sheekh Umal u hadlayo. Culummada kale dhammaantood fikirka Sheekh Umal bay aaminsan yihiin, laakiin kama hadli karaan oo meel amni ama joogaan. Ma jiro sheekh saa uga hadli karo, Sheekh Xasaan su u hadli karo. Kulli culamada saasay aaminsan yihiin, laakiin ma jiro sheekh u hadli karo, ma jiro. Culamadii afkay gacan saarteen, waajibkii saarnaa naftooda u baqayaan. Dee qofkii inuu naftiisa u baqana wax runtii aada u qurux badan. Ilaahay subxana wa tacala nafta markuu ku geliyo wuxuu ku dhahay ammaanay kugu tahay, meel xun ha gelin, qaata ha gelin. Mararkaa beenta sheegi karta maxkamada markaa naftaada badbaadsanayso. So that's why culimadeena Soomaaliyeed qaar ka mid ah, weliba badankood ay u aaminsan yihiin ee arrinta looga hadlaynin, ee arrinta inay qaldan tahay, Cirre inuu qaldan yahay cid kasta ayaa og. Dadkeenina siyaasiyiinteena pressure baa la saarayaa, waxaa lagu qasbaya waxyaalo aan u qalmin in lagu sameeyo. Waxaan leeyahay marka guntii gabagabadii, ninka maanta fikir noocaas aaminsan, walaalow dib iskugu laabo, diinta soo baro. Waxa waay wax badan baa kaa qaldan. Haddii qadiid qabiil ah ku difaacayso oo adigoo nin muslim ah, kolley ninka diin faham ka haysto waxyaalaha qaar, I don't think so, uma malaynaya in waxyaalaha qaar uu sameynayo. Laakiin waxaa arkay dad tira badan oo siyaasiyiin ah oo culimadii caanayo oo maanta wadada qaldan ee madaxweyne Cirro u qaatay dad maanta la qaaday ayaa jira. Soo dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka boqolayaalow oo soo laabta oo madaxweynaha u sheega inuu qaldan yahay. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.